Culayska kaloo inta ka jiraana wuxuu yahay ayada oo degmada Moqokori qaxii ka soo qaxay oo shacabka ahaa weli qulqulkiisii socdo ayaa haddana degmada Maxaasid ku soo darsantay. Markaasaa haddaad magaaladan hadda aan joogno Beledweyne aad aragto iyo haddaad baadiyaha martaba, hal 10 daqiiqoo ka mida wax aad ku faraxday ishaadu ma qabanayso. Mashaakilka, rafaadka dadka, gabdhaha carruurta gacanta haysa oo aan shay waxyaabaha aan arkay waxa iigu darnaa geed oo qorax ah ayay waxay ku xidhay gabari dhar garbasaartii iyo waxay wadatay ku xidhay, carruurtay hoos uga raadinaysaa. Satan maanta waa dhibannahay annaga reer ahaan, aadaan u dhibannahay, waayo waana lagu eegta bahalka. Waxaad moodaa gurmad badan oo Soomaaliyeed inaanaan helin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inuu qofba maalin dhiig baxo, qofka kalena daawado, dawa ku iman mayso.
Cali Jeyte, aad baad u mahadsan tahay. Runtii hadalkaaga hadda sidaad u dhigaysid, haddee qof dhulkas degana ma tihidoo weerar baan qaadaynaa waa jawaabtii Cali Jeyte laga filayey. Xaaladduna waad ka dayrisay. Markii laga reebo cadowga idinku soo duulay, dhulkiina ku soo duulay, maantana aad hortaagan tihiin, dhaawiciina aad haysataan, dadkii barakacyaashii ay inii joogaan, dalka dowlad baa ka jirta, hay'ado gargaar baa ka jira. Dowladda laftiga hay'ado madax bannaan sida SoDMA kalaa jira oo gargaarka dadka gaarsiisa. Yaa inala soo xiriiray oo nidaam dowli ama international ah oo inay ini garab istaagayaan xagga humanitarianka, xagga militarigu ha dambeeyo?
Maya, maya. Qaybo ka mid ah hadda maamulka ka jira gobolkaana oo aad xodogaal ugu ahna, inkastoo madaxdii sare ayna nala joogin, hadda waa nala joogaan. Cid soo xiriirtay iyo cid gargaar bini'aadinimo keentay maya. Waxaan rabaa horta, annagu ma ahin dowlad Soomaaliyeed, ma ahin, reeraan nahay, reer dee waaqdhaaceenna tabartii buu raftaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay horta inaan annagu isku dayno inaan iska seef garayno deegaanka aan degannahay Shabaab nooga qorshaysan. Marka annaga dagaalka policy uma samayn karno oo dowlad Soomaaliyeed maahay, reeraan nahay. Markaan ka baxno deegaanka reerkaasi degan yahay, waxaan ku tegaynaa reer kaloo Soomaaliyuhu deegaan uu degan yahay.
Haddee isma dhiibayno annaga, laakiin dee Soomaali la'aanteed waxba lama meelna lama gaari karo, annaguna meel lama gaari karno.
Madaxweyne, haddii rasaastu idinka dhammaatay, dee isdhibid maxaa idinkaga harayba? See ku dhici kartaa dowladdiina oo garabkiina ah inay rasaas la'aan idinku dhacdo? Soo waxa keliya oo dowladda maxaushideed ku caawinaysa soo rasaastu inaysan ka go'in soo ma ah?
Wallaahi haddee dowladda iyo kolleyba uun in muxuu ahaa dhinaca ay ka jiisayso waaba la sheegayba, oo hadda dowladdii ayaa muxuu ahaa ayadana hadda sababtii u geysay kolleyba uun ayagaa naga ogsoon. Yacni marna dee rasaasta annaga waxaan ognahay hadda sidii loo rabay ma loo hayaa, ma loo helayaa, dowladdu nafteeda ma haysaa? Yacni ma wax ma muxuu ahay sabotage badan oo kale miyaa jira? Dowladdu ilaa ma aha mishiin meel fadhiyo oo wax laga qaadanaye, waa dad waaye kala aragti duwan oo midba maalin soo galay dowladnimada, midba maalinba ciidanka iyo madaxnimadeedii waxeedu soo galay, isku sima u shaqaynayaan? Ma waxaa jira litmus paper miyaa jira, yacni oo lagu cabirayo qofku inuu daacad yahay, inuusan daacad ahayn? Waayahay, horta marka ugu horeyso Koonfur iyo Puntland comparison horta looma samayn karo. Ku dayasho in lagu daydo Puntland waa loo baahan yahay dabcan, laakiin comparison looma samayn karo. Marka aan leeyahay waxaa waaye hadda 4.5 waaye Soomaaliya la yidhi, dee Puntland waxaad moodaa xoogoodu reer inay halkaa degan yihiin. Dowlad xaalkeedii tabarteedii la og yahay oo ay AMISOM iyo ciidamo shisheeye iyo ammaankeeda ay sugayaan oo ay la joogaan, runtii ma fili kartid inay sidii waddan isku filan oo kale oo wixii isugu habaysan yihiin Inay maxuu ahaa yani isaga difaacdo cadowgii ama dalka uga sifayso. Marka tabar ayaa jirta ayaan leeyahay. Aniga hadda isma dhahayo xumaan kale ama maxuu ahaa diidanaan kale oo cidaan Shabaab inay iska sifayso jeclayn ma jirto. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku jirta halkan madashan oo codkayga maqlaysa. Runtii aadaan idinkaga mahadcelinayaa fikirka walaalnimada leh. Soomaali horey waxay u tiri haddee maxuu ah, waxaan soo xasuustay intaad hadalka waday, Soomaalidu inay istaageerto oo taageera hadba kiina taagta daran. Runtii waxa waye waqtigan la joogo, xaaladda lagu jiro, khaasatan aan haddaan nahay reer Hiiraan aan ku jirno, waa xaalad aada u culus u ah. Sababtuna waxay tahay dee dowladdii oo iyadu weli tabarteedu yar tahay, yacni sida aad ogtihiin meelo badan culaysyo fara badan oo kala duwan dhinac walba ay ka saaran yihiin. Shabaabkii dhinacii koonfurta jiray naftoodu ay muxuu ahaa culaysyo badan ku soo hayaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Yacni arrimahaasoo idil annaguna marka hadda dagaalkii wuxuu noqday dagaal runtii dee dheeraaday oo maxaa la yidhaahdaa, yacni waxay u dagaalamayaan qaabka Soomaalida yacni dhaqanka u ahayd oo dagaalada Soomaalida waxaa la yidhaahdaa dee qabiil qabiil ka adag ma jiro ama qabiil ka adkaaday laga adkaadaahu ma jiro. Sababtoo waxaa dhaqan ku yahayba marka laga adkaado qabiilka in ay maxuu ahaa dee aaggii un in laga qabsado markaa oo ay banaanka uga baxaan oo ay ka qaxaan, haddana soo rogaal celiyaan. Yacni isdhiibid wax la yidhaahdo ma jiro dhaqankii. Marka maadaama ay asalkoodu Soomaali yihiin dadkan Shabaabka la leeyahay, noocii oo kale ayay u dhaqmayaan oo markii hadde ay arkaan in laga gacan sarreeyana waxay ku firdhanayaan tuulooyinkii iyo deegaanadii iyo dhulkii dadkii ay ka dhasheen, dhulkii ay ka dhasheen, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii si fiican u kala yaqaanaan. Marka haddana waa isu habar wacanayaan oo tactiga uu qabiilka Soomaaliga ku survive garoobay always oo deegaanada oo aysan u jirin qabiil la muquuniyey oo ama la adoonsaday ama muxuu ahaa dhulkoodii lagala wareegay. Sidaas si lamida waaye nimankan horta waxa ay ku dagaalamayaan. Dee dagaalka noocaas oo muddada aadka u dheer socday, haddana dhinaca kale ayagoo sifooyinkaa leh ayay waxay yihiin haddana yacni urur caalami ah oo international ah oo dadka dagaalamaya oo ku jira, yacni ururkan wuxuu u dagaalamaya ciidanka u ah oo waxay ka yimaadaan yacni as far as maxuu ahaa ilaa iyo Tanzania iyo ka sii xagga iyo Kenya iyo dhinacan kale oo Ethiopia iyo dhinacan maxaa la yidhaahdaa Yemen iyo yacni meelahaasoo idil ayay dadkii ka keenayaan. Marka dhaqaalaha ay helaanna waa dhaqaale kheyru caadi ah. Waxyaabaha aad runtii aada uga xumaanaysa waxaa ka mid ah yacni dee maxuu ahaa Maraykankii oo qiraya oo dhahaya macnaha yacni in ay dee argagixisada nafteeda ay taakuleeyaan. Dhaqaale siyaabo kala duwan ayaa loo helaa. Dalkeennii annaga waana lagu haystaa oo maxaa la yidhaahdaa Shabaabkan iskama joogaane, yacni dadaa nagu dul haya oo fikir hadda islaamism wax la yidhaahdo ama islaamnimo ah yacni maxuu ahaa ma aha yacni waxa ay ku socdaan. Sababto hadday Islaam yihiin dee gaalaa taakulaynaysa, gaala dhaqaala siinaysa. Waxaad maqlaysaa tuulo hebel meel ay joogaan unbaa helicopter iyo ay ku dhacday. Sida lagu taakulaynayo oo muxuu ahaa ilaa nimankii always waxay la soo baxayaan strategy cusub. Awal hadday qaxi jireen, hadda meel walbo ay joogaan godaday ka qodanayaan. Macnaha lama dhaqaaqayo waayo, lama dhaqaaqayo haddii ay tahay. Marka haddana dee diyaaradihii iyo yacni wax aad adiga xukunto ma aha. Dee dagaalkii oo socda ayaa un diyaaradii iyo la filayay inay ka qayb galaan iyo ayay haddana meeshii aan la helayn oo aysan imaanayn. Marka runtii waa culays iyo dhibaato Soomaali oo idil haysata waaye oo ahaa wayna fidi doonaan oo waa virus waaye waxan loogu talagalay in East Africa oo idil khaasatan yacni Waddankan muslimka ah dhaqaale iyo khayraad iyo wax hadduu leeyahay in lagu destabilize gareeyo.
Ciidamada hadda oo gobolka hadde ayagaaba naftooda huraaye in la siiyo waxay u baahan yihiin, ama hub ha ahaado ama ha ahaadaano ama maal ama marka waan ognahay waxa hadda kolley qofkay ka qarsoon taha ma jirto resourceska dalka in meelo kale la geynayo. Marka soo dhawaaw, madaxweyne.
Waayahay Hodan, runtii dee qof xoogaala tahay oo dalka hadda waxa ka jira dhammaanteen iyo waxyaabaha dhacaya waa la wada soconnaa. Wax badan dee waayo aragnimo xumaha iska noqoto, arrimo siyaasadeed oo siyaabo kala duwan loo arko ha iska noqoto, waxyaabahaas always waa ay jiraan. Dhinaca kalena waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, haddii dagaalkii naftiisi ayaanan sidii loo baahnaa looga wada qayb qaadan, oo annagu hadda waxaan ognahay, yacni muxuu ahaa dagaalka ka socda muxuu ahaa Hiiraan iyo ereyadaas oo ay beelaha Soomaaliyeed ku jiraan, runtii dee uma wada dhamma oo muxuu ahaa aragti kala duwan ayaa laga qabaa. Muxuu ahaa dadka qaarna hadde iyagu inba wax laga qaban karaba ma ay aaminsana. Marka yacni runtii waxaad moodaana dalkii waayadan dambeba wuxuu un iska ahaa un Xamar, Xamar nabad ha noo ahaato, Xamar ha noo badbaadsanaato, Xamar nadiif ha noo ahaato, oo dhulkii iyo gobolladii sida loo cidleeyey oo horumarka dhinaciisa iyo wax walba iyo kulli sidaasi lamida in dhinaca amniga naftiisana loo muxuu ahaa gacan bidixeeyey, oo hadda cid lagu xumaynayo ma jirto, laakiin aragtida nafteeda sidaa iska ahayd. Midda xigtana waxa waaye dagaalku waa run markii hore momentumkiisa iyo wixiisa iyo waa uu muxuu ahaa heer sare ayuu ahaa, si aadoo weyn ayaa loo danaynaya, laakiin dagaalku waa daba dheeraaday. Runtii dagaalku markuu daba dheeraadana wuxuu u baahan yahay strategy kale ayuu u baahan yahay oo uu muxuu ahaa.
Maxaa keena dabadheeridaas, madaxweyne? Muxuu daba dheer?
Dabadheerida waxaa keenay waxa aad la dagaalaysaayo, yacni say yacni waa Soomaali waaye, 99.999 Soomaali waaye. Wax yar yarka oo macno malaha oo qabaa'ilka oo yacni oo nimankan khabiirada iyo waxa ay u soo wataan oo waddamada kale ay u dhashay, yacni muxuu ahaa dagaalka marka dabadheeraanshihiisa waxa waaye dalkan Shabaab dhulkii aaday ugu fideen, sidii viruskii ayay u degeen u galeen, yacni tuulo kasta deegaanka, yacni dad hadda Shabaab ay muxuu ahaa ama sympathizer ah ama muxuu ahaa kuwa qanacsan inaan waxba laga qaban karin, ama aniga ninkii muxuu ahaa warkiisuba uu yahayba ninkii maxaa la dhihi jiray hooyadii guursada waa adeerkay oo kale, yacni anigu kalama jecli wax ama galaya, qaar tabar ma u hayaan dadkii. Marka waxa waaye yacni shacabkii markay sidaa ka taagan yihiin, ciidanka dowladduna hadde waa ciidan kooban waaye. Nimankan markii la weeraro marka yacni hadde aaggii iyo dhulkii hadda waaba ka qaxayaanba, waa ka cararayaan. Hadday ka qaxaan yacni ma ahan dad hadda muuqanaya oo cadcad oo la soo qabanayo la target garaysanayo ma aha, guryihii ku soo laabanayaan haddana. Marka always waxa waaye dagaalka daba dheeraanshihiisa haddee dad ay un ka baqayaan iyo waxyaabo saasa iyo waa un iska jiri karaanoo un nimanka ciidanka Itoobiyaanka ah oo kale oo aan cidna u aabayeelayn ayagu marka ay dagaalkaa galaan oo cid walba un ay arkaan marka un xabadda yacni ku sayraya oo un saas looga baqo. Macnaha taasoo kale ma sheegin, laakiin hadde dadkii waa is yaqaanaan qabashadoodii nafteedii informationkii midda kale waa isku wada xiran yihiin. Shabaab waxay dhex gashay meel walba, ciidamaday ku dhex jirtaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni shaqaalaha dowladday ku dhex jirtaa, yacni meel walba informationka maanta yacni qorshe kasta oo jira Shabaab horey ayay ka helaysaa oo ayadaba ka dhan ah. Sababta waxa waaye always waa un dad ayaa jira gaarsiinaya, ama cabsi ha u gaarsiiyaan ama berri ha ku daayaan ha u gaarsiiyaan, ama waxa socdaba aanan raalli ka ahayn oo ku xumee ay ka tahay, ama yacni raalliba ka ahoba rababa.
Waxay doonta ahaato. Marka waxa waaye dagaalka marka lasoo aadana inay ka baxaan, marka kale inay ciidankii informationkiisa inay helaan, waxa shirqoolada dhacaya, waxa saraakiisha iyo ay ku la'anayaan, all that waxa waaye muxuu ahaa informationna la siiyey. Waa Shabaab meesha aysan information ka hayninna ma weeraraan mana aadaan. Ayagii haddana maanta waxaaba kaga sii darayba dee waxayba haystaanba daroono iyo waxaasayba samaysteen oo ay haystaan ooba yacni intaasoo kilomitir iyo dhulka iyo difaaciisa iyo meel walba ay ku ogaanayaan. Marka ama muxuu ahaa marka lasoo aadaba informationka la siinayo, waa la siinayaa informationka. Ciidan xooggan hadduu ku soo socdo waa helayaan, waa ka baxayaan meeshii. Marka arrimaha noocaas ahaa jira oo daba dheeraynaya dagaalka. Haddana niyad waa loo hayaa in la iska celiyo, waa la rabaa, laakiin dee wixii un hadda daba socod dagaalka daba dheeraanshihiisa, yacni dowladdii iyo ciidankeedii nafteedii hadde xooggeedii waa dhantaalan yahay oo meelo kala duwanaad moodaa inay uun abaabullo iyo howlo iyo wax ka gashay. Waxyaabahaasaa haddana midda kale yacni oo energygii iyo resourceskii iyo ciidankii iyo yacni kulli directed kuma aha muxuu ahay dagaal meel ka socda. Waddan iyo dowlad hadday kula dagaalayso hal meel ay meesha ay kaasoo weeraraysana waa taqaan, difaacaaga meeshaad dhigaysa waa taqaan, sida laysu riiriixayo waad og tahay, laakiin halkaasaa lagu kala ogyahay. Shabaab they are everywhere. Shabaab meel aysan joogin ma laha. Yacni any 1 square kilometer oo ay dad ku nool yihiin oo Shabaab ay ka maqan yihiin maba jiraba. Either yacni qof toos ula shaqeeya ama qof muxuu ahay yacni ku xiran oo information iyo wax ay ka helaan. Ama Soomaalidana waa naqaanaayo hadda waa dadka jecel inay mar walba hadlaan oo mar walba wixii jira isu sheegaan. Marka adigaasaa marka aan annagaasaa markaan irinta ka baxayno la leeyahay haddaan soconnaa, staffkiyaa dhahaya, yay la hadlayaan, kuwo kale la hadlayaan, yacni haddaan soconnaa madaxtooyaan u soconnaa. Kii uu u sheegay waxaad maqlaysaa waa la ogyahay maanta berri madaxweynaha waa safrayaa had maqlaysaa, yacni meel hebel u socdaa, hebel meel hebeluu aadaya, hebel muxuu waxaasuu qabanaya. Yacni waxaasoo idil ayaa haddana sabab usii ah in informationkiioo idilba lahaayaba. Marka dhinaca kale dee corruption waa jiraa, corruption waa jiraa oo sabotage ciidamada nafteeda in lagu sameeyo mararka qaar way dhacaysaa oo loo gacan geliyaba hub inay qabsadaan iyo all thatna ayaduna waa imaanaysaa, daawo, hub, rasaas badan oo raran oo waxaasoo idil qorshayaal iyo qaab. Marka sababta waxaa shaqaynaysa bahalkii electronigii lacagta la isugu diraya, EVC da shaqaynaysa. Yacni marka dhibaatada Soomaaliya haysata mid yar ma aha runtii, balse waxay u baahan tahay dagaalka aan annaga ku jirno hadda annaga isbadbaadiyay naga tahay oo yaan laydin xasuuqin oo dadkiinii deegaankiinii ka ceshada ayay naga tahay. Soomaaliya strategy weyn oo waxay u baahan tahay yacni sidii layska yeeli lahaa nimankan in la helo.
Madaxweyne Cali Cosoble, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo nagu soo biiray taliya Cali Jeyte Cusmaan oo runtii hadda shir nooga maqnaa uu ku jiray, haddana ooga mahad celinaynaa taliya inuu nagu soo biiray. Marka bal taliya Cali Jeyte ayaan soo dhoweynayaa. Dhowr su'aaloodna waa dadkuna qaar bayna soo weydiiyeen, annaguna inii qabnaa insha Allah. Marka bal sidaan barnaamijkan ku bilownay, soo dhowow taliya Cali Jeyte. Waxaad kusoo gaartay madaxweyne oo hadda hadlayay, su'aalo la weydiiyey ka jawaabayey. Bal adiga furfuritaankaaga xaaladda guud meesha ay xaaladdu taagan tahay, waxaad la kulantay, siday ahayd, siday hadda tahay iyo sida aad damacsan tahay, bal insha Allah soo dhowo.
Waa mahadsantihiin. Hadda qudheeda shir aan ku jirayoo niman saraakiilaho raggii macawisleyda hogaaminayey iyo saraakiil dowladeed intaba ayaan hadda shir u fadhinay. Waxa aan ka hadlaynana wax kale maaha, waa mushkilada maanta jirta, waa Shabaab. Dalkiina qaybo ka mid ahoo Soomaaliya uu haystaa, ka gobol ahaan ama ka reer ahaanna Dhulkii 4 sano ka hor laga saaray ayuu dib ugu soo laabtay qaybo ka mid ah. Hal in nimankaa guluf colaadeed lagu qaada aan ahayn oo dawan noqon kara waa soo bixi waayey. Maalmahaana shirarka waa wadnay. Annaga wakhti dhow xilligay noqona Ilaahay baa og, laakiin waa uun iska hawl ciidana, time hebel ma dhihi karno. Waxase laakiin aan u diyaarsannahay inaan guluf mar labaad qaadno ka dhan ah Shabaab. Culayska kaloo inta ka jiraana wuxuu yahay ayada oo degmada Moqokori qaxii ka soo qaxay oo shacabka ahaa weli qulqulkiisii socdo ayaa haddana degmada Maxaasid ku soo darsantay. Markaasaa haddaad magaaladan hadda aan joogno Beledweyne aad aragto iyo haddaad baadiyaha martaba, hal 10 daqiiqoo ka mida wax aad ku faraxday ishaadu ma qabanayso. Mashaakilka, rafaadka dadka, gabdhaha carruurta gacanta haysa oo aan shay waxyaabaha aan arkay waxa iigu darnaa geed oo qorax ah ayay waxay ku xidhay gabari dhar garbasaartii iyo waxay wadatay ku xidhay, carruurtay hoos uga raadinaysaa. Shay kalena ma wadato, gaadiid ma wadato, agab kale ma wadato, raashin cunto ma wadato, carruurtii basay wadataa, hooy ay gelisana ma hayso. Problemka kaloo dhinaca ka jiraana waa dhinacaas, laakiin dawadu waxay noqon kartaa aan is leeyahay dadkaas in deegaamadoodii ay dib ugu noqdaan. Dawada ugu horreyso la heli karaa taas waaye, Allayna ku xiran tahay. Aniga ma raba inaan faahfaahin dheer iyo taariikh dheer iyo intaasaa la soo maray iyo aan idhaahdo waqti badan idinka lumiyo. Dadku hadda inta badan wuu og yahay dagaalladu siday ku bilowdeen. 2022 Juun 23-keedii aan ka ambabaxnay magaalada Beledweyne, waxaanan tagnay degmada Matabaan. Xilligaas ayaa howlgalku bilowday. Wixii la soo marana waa wada ogeyn. Soomaaliya oo Shabaab joogana dawa ma jirto. Khaasatan maanta waa dhibannahay annaga reer ahaan, aadaan u dhibannahay, waayo waana lagu eegta bahalka. Waxaad moodaa gurmad badan oo Soomaaliyeed inaanaan helin. Nimankaa kelinka shanaad oo Soomaalida dowlad deegaanka waa ku celinaynaa dad Soomaaliya oo si Soomaalinimaa iyo si aan la qiyaasi karin ayay waagii hore noo garab istaageen. Hadda qudheedana waxaanu ka qabnaa rajo badan inayna garab istaagaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inuu qofba maalin dhiig baxo qofka kalena daawado dawa ku iman mayso. In Soomaaliya isku tashataa waa muhiim, in garasho Soomaaliyeed la helaa waa muhiim. Dagaalkuna deegaamow hadda ka socdaahe, boolasi iyo aragti qaranuu ku socdaa ma jirto. Marka annaga deegaanka aan joogno problemka ka jiraana siyaabahaasu u yaallaa. Ujeeddada aan ka leenahana waa midda hadda aan idiin sheegayo, inaan guluf qaadno waana mahadsantiin.
Gudoomiye Cali Jeyte, aad baad u mahadsan tahay. Runtii hadalkaaga hadda sidaad u dhigaysid, haddee qof dhulkas degana ma tihidoo weerar baan qaadaynaa waa jawaabtii Cali Jeyte laga filayey. Xaaladduna waad ka dayrisay. Markii laga reebo cadowga idinku soo duulay, dhulkiina ku soo duulay, maantana aad hortaagan tihiin, dhaawiciina aad haysataan, dadkii barakacyaashii ay inii joogaan, dalka dowlad baa ka jirta, hay'ado gargaar baa ka jira, dowladda laftiga hay'ado madax bannaan sida SODMA kalaa jira oo gargaarka dadka gaarsiisa. Yaa inala soo xiriiray oo nidaam dowli ama international ah oo inay ini garab istaagayaan xagga humanitarianka, xagga militarigu ha dambeeyo?
Maya, maya. Qaybo ka mid ah hadda maamulka ka jira gobolkaana oo aad xodogaal ugu ahna, inkastoo madaxdii sare ayna nala joogin, hadda waa nala joogaan. Cid soo xiriirtay iyo cid gargaar bini'aadinimo keentay maya.
Taliya, ma noo sheegi kartaa nambarka qoys oo soo barakacay?
Dhibaatooyinka markay bilowdeen number ma lahayaa?
Maya, been haddaana sheegayn, aniga hadda nambar intaas lee kuma dhihi kara, laakiin waxaad ku talagelaysaa laba degmo iyo deegaamadii ku hareereysnaa, macalmiyigii dadkii joogay oo baadiyaha xoololeydaah waa soo qaxeen. Soonaha uu joogo Shabaab, yacni qof dee iska duruufu reebtay waa dhici karaysaa, ama qof waayeela ama way dhici karaysaa, laakiin 99% waa la soo qaxay, hadday tuulo joogeen iyo hadday degmada gudaheeda ku jireen iyo hadday baadiyaha fogfog dadkii oo la fisto, macnaha xoolaaleyda ay yihiin, waa la soo qaxayno. Marka waxaad ka qiyaas qaadanaysaa laba degmo ayaa barakac ah, laba degmaa barakac ah.
Laakiin aniga ayadoo ay taa jirto ayaan guud ahaan dhibkana haysta iyo waxa aan la dagaalamayno iyo waxa ay Soomaali la dagaalamayso iyo 112-ka dhinac ee markaa laga soo gelayo uun muxuu ahaa yacni arrimahan, yacni xagaldaacinta dagaalka ama dagaalada lagula jiro, dagaal in lala galaaho yacni oo ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay dagaalamaan, yacni muddada ay waqtiga ay soo bilaabatay ma dhowa, oo teeramkan iyo teeramkii ka horreeyey Farmaajo iyo ka sii hor ayayba xataa muxuu ahaa ay jireen degaano badan oo la qabtay iyo waxa iyo dib ayay u soo qabsanayeen. Macnaha anigu waxaan marka qabaa waxa waaye, horta nimankan waa virus, dalka in laga sifeeyo ma ahane. Annaga waxaan awoodnaa deegaankeenna inaan ka yacayno, inaan ka saarno inay maxuu ahaa yacni yidhaahdaan annagaa ka talina, inay dadkii naga laayaan. Arrimahaasaanu annaga awoodnaaye, laakiin ma kaa dhammaanayaan, sababta oo ah waxa waaye mid laaluush qaata, mid wax hoosaasiya, mid dhibaata geysta, waxaasoo dhan waa ay jirayaan. Laakiin ka reer Hiiraan ahaan dabka dabcan dadkii waxaa naga go'an waxa waaye in dagaalkii yacni Shabaab inaanan laga harin, in deegaanka yacni dhulka ay qabsadeen in laga sifeeyo, in maxuu ahaa yacni haddee dowlad ha timaado ama yaysan imaanin, shalayba dowlad ku talagalkeed dagaal kumaynan gelin. Maantana dowladdii hadday timaado iyo haddaysan imaan bud waa u baahannahay. Dowladdu waa dowladdeenii, ayadaa waxii oo idil haysa, yacni taakulayn ahaa iyo kulli iyo laga heli karaa. Laakiin waxay intaa ka horreeya hadda gacmaha isma saaranayno oo nimankii inaan hadda iska difaacno waa u baahannahay, yacni waa ku qasbannahay. Soomaalina hadda inaan garab ka helno iyadana waa u baahannahay, inaan hiil ka helno, mid af ah, mid adin ah, mid maxuu ahaa yacni baraarujin ah, mid ama hay'ado caalami ha noqdaan ama maxuu ahaa ganacsato Soomaaliyeed ha noqdaan, magaalooyin kala duwan iyo meelo badan oo kala duwan jooga, dhinac walba cid walba ee noo soo istaagta. Maantana ayadana ajiray u tahay iyo xasanaad iyo khayr, wadaniyadna waa u tahay, oo hadda wadankii ayay wax ka lahaayeen waaye waxa dulmigaas lagu suubinayo oo ay ka qayb qaadanayaan sidii dulmiga looga difaaci lahaa. Mana ku ekaan doonto arrinta dagaalka ee hadda saakay Maxaas iyo Moqokoriye. Runtii waxa waaye inaan uun yacni ka shaqayno inaan ka badbaadino dadka Soomaaliyeed, ciddii iyo beeshii Soomaaliyeed ee kale ee la heli karo in laysgarabsado, dhulkii kale ee laga sii difaaci karo laga difaaco, oo aanan lagu hadlayn yacni dowladda haddaan helna alxamdulilah, laakiin haddii kale ma gacmaan isi saaranaa, ma isdhiibnaa, ma Shabaabaan isu dhiibnaa? Isu dhiibi mayno. Waa dagaalkaas marka waa la wadayaa, waana in lagu dhimanayana hadda waa xaqiiq jirta waay. Haddaba maanta waana ku wiil beelnay, waana ku xoolo beelnay, dabcan haddana waa uu sii socon doonaa dagaalkaasu. Marka dee walaashay haddee dagaalka iyada haddii ay arrintaas rabtay inaan carabka ku adkeeyana, hadda waaba xaqiiqdiisaaba sidaas oo dagaalku waa taagan yahay, haddaan u taagan nahayba. Haddaaba uu Cali Jayte waa maqlaysay oo abaabul ciidankii saraakiishii iyo kulli iyo dabcan inuu maxuu ku jiray shirarkooda, haddana weliba ay sugayaan. Marka hawshaas waa la wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Zahrana aaday ugu mahadsan tahay su'aasheeda iyo commentiga iyo feedbacka. Madaxweynow, waxa oo I think frustrationka badan ay dareemeyso Soomaali, especially dadka ka soo jeeda deegaanka oo weliba southka oo so many years sugaya in Shabaab laga saaro degaanadooda, la arkay fursad oo dahabi hadde 22-kii iyo 23-kii, maantana ay marayso inaad adiga iyo talijeet ay dhahaysaan waa fiicnaan lahayd haddii la heli lahaa dowladda, laakiin ma ahan. It's very unfortunate, and I think baahida koowaad, labaad, saddexaad aan qabno Soomaali haddaan nahay, ama ha ahaato Shabaab ama ha ahaato Daacish, wadanka in amnigiisa laga bixiyo nimankan argagixisada. Marka taas u qaado commentiga oo Zahro, there is a genuine frustration iyo waxaa jiro oo annaga dhan aan qabno when it comes to sida ay u dhaqmayso dowladda federaalka marka laga hadlo arrimaha amniga. Tii dagaalkii loogu hanweynayo oo Shabaabna way dayacday, tii kale oo Daacish lagala dagaalamayo Puntland hadda haba sheeginba, kaas waa budo gooni u tuman. Marka waxaan rabi lahaa marka
Dr. Hodanay, quickly, anaa waxaan Cali Jiita ayaa su-aal u qabaa. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay
Commentiga casamada kugu soo celinaa. Marka annaga caawa waxaan rabnaa in Soomaali ay dareento walaalahood oo baahan, gaajaysan, aradsan, ooman, caafimaad darro ah inay jiraan, ay kusoo barakaceen deegaanadaasay Shabaab oo qabsaday. Marka taas waa ahamiyadda caawa, in really dhaawacaas iyo xanuunkaas aan dareeno, qofkii oo markaasayta awoodana inuu ka taakuleeyo walaalahood. Sadaqada haddee way ku kordhisaa, weli kuma naaqasiso. Inaan taasna aan xasuusnaano, ma ahan keliya space oo security iyo siyaasad, laakiin waa space oo dhinaca bani'aadamnimadan aan xoog u saarino. Kuu soo celiso mada.
Dr. Hodan, aad baa u mahadsan tahay, reminderkaas waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Tali Cali Jeyte, dagaalka markii hore strategy baa dowladdu ku gashay, haddana cadow international ah oo labadiisa macnaha dee meel la qabta aan lahayn baad moodaa inuu Hiiraan soo galay, especially targetkiisu uu yahay uu toos beesha Xawaadle u target garaynayo, degmooyinkooda, magaalooyinkooda, ayaga uu target gooniya uu ku yahay. Marka haddii maanta dagaalkan dagaal ayaga hadda lagu qaado oo la jibiyo cadowga, cadowgaana ilaa uu jilib isdaba yahay, markaad jaftid oo aad cayrisidna, haddii aadan layn isagoo dhan aadan dhulka hoostiisa aadan gelin, dee reer kale unbuu ku cararayaa, yaanbu soo kala jiiraynaya oo kugu soo noqonaya. Marka maxaa qorshaha kaga degsan in aysan cadowgaani aysan idinka fakan, aysan reer kale aadin, dadkiinana mar dambe aysan barakicin ama reer kaloo Soomaaliyeed? Taa ma u baahan tahay marka coordination beelaha kale iyo dowladda laftigeeda in ay noqoto macnaha talo guud oo dadkoo dhan saameynaysa? Mudane Cali Jeyte, haddaa maqlis, mud baad ku jirtaa, mud ka soo baxa.
Okay, aad iyo aad aad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa horta, annagu ma ahin dowlad Soomaaliyeed, ma ahin, reeraan nahay, reer dee waaqdhaacina tabartii buu raftaa. Annaga qorshaheennu wuxuu yahay horta inaan annagu isku dayno inaan iska seef garayno deegaanka aan degannahay Shabaab first kow. Marka labaadna haddaba waa wadnaa oo abaabulku waa wadnaa dadka kale ee deegaamada nala nagu xeeran degan, sidii berigii horeba aan samaynay, inaan qori isu dhiib ka dhigno oo ayaga annagoo ku shaqaynayna ka raalli ahaashahooda dadka ka soo jeeday haddaba aan wada hadalka wadno, in ayagaana aan gacan siino oo ay qori isu dhiib wadato ay noqoto. Waa halka siya annaga nooga qorshaysan. Marka annaga dagaalka policy uma samayn karno oo dowlad Soomaaliyeed maahay, reeraan nahay. Markaan ka baxno deegaanka reerkaasi degan yahay, waxaan ku tegaynaa reer kaloo Soomaaliyuhu deegaanuu degan yahay. Haddaanaan reerkaas maxaan ku idhaahdaa, dadkooda waxgaradka ah.
Sida haddaba xiriirka aan u wadno aysan nala qaadan oonaan ayaga kaalmayn oo qori isu dhiibkaas aanaan ka dhigin, annaga amar ah ma bixin karno Shabaab in guluf lagu qaado deegaan kastoo Soomaaliyu degan tahay. Ma sababi karno oo dee authorityga ma lihin. Waxaa aragtaas horta ani saasay ila tahay. Shabaabna waa laba option. Tan kale waxaa ogaatiin humanitarian, macnaha xaalad bini aadannimo iyo dad maxaan ku rahaa dhibaataysan, dhibaato kama baxayaan inta Shabaab joogo. Waa in Shabaab waa virus, horta asaga gacan la saaro oo laga suuliyo dalka. Dadka Soomaaliyeed hadda deegaamo badan oo seefaha jira oo isteedyo badan oo seefaha jira, oo hadda Puntland oo kale way la dagaalamaysaa. Adduunka waxay ay ka kaashan kartay ka kaashatay, dagaalayna kula jirtaa mid oo caalamiyo Daacish la yidhahdo inkaaranay dhul buuro leeyahoo tooraboorahay kula dagaalami haysaa. Soomaaliyana waa degmooyinka iyo gobolladaas oo isu tegaye, meel gaaroo ka bannaanay ma jirto. Marka in deegaan kasta isxilqaanka laga muujiyo oo dadka shacabka loo diyaariyo. Annagaba waagii hore dagaalka waxaan ku bilownay waa shacabka, yacni macawisley ciidanka la yidhaahdee, ciidanka deegaanka ah, kaa in la mobilize gareeyo, la diyaariyo, dagaalka lagu galo. 4 sano waxaa hadda deegaankan hadda reerkaanu degan yahay ka hortaagnaana ma ahayn ciidan Soomaaliyeede, wuxuu ahaa waxa ka hortaagnaay macawisleydaasaa ka hortaagneed. Marka annaga qorshaheena haddaan soo koobo su'aasha, waa inaan annagu horta is safe garayno. Qorshaha noogu xigaana dadka deriska nala ee Soomaaliyeed, si aan naloo dhihin reer reer ku duulay waaye, inaan dadkoodii waxgaradka ahay haddaba xiriir lasii samayno, qorshe isku sii darsanno, kii dagaalka nagala qaybgeli karaa nagala qayb galo, saasna aan qori isu dhiib uga dhigno. Taas intaasay ila tahay su'aashii la weydiiyey. Aragtidayda kale haddaan wax yar ku daro, nimayow, cibaadada oo Allah in la caabudo ah waxaa ka horeeya securityga. Sababta haddii lagu cayrsanayo xabad lagaa daba riday, miyaad cibaadaysan kartaa? Waa nin baqanayaa tahay, waa maya. Waa in horta securityga inaad wax ka qabato waay. Dhibaato kaloo Soomaaliya ka jirtaana ma jirto oo aan ahayn argagixiso. Argagixisada in Soomaaliya meelay joogtaba aragti laga qaato dalka in laga suuliyana Soomaaliyaan usoo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed. Aniga dowlad keligeed lama hadlayo. Dowlad ayadaa dee dalkan madax ka ah, hadday Shabaab la dagaalamaysa iyo hadday aragti kala qaadanayso dee waa kaasaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalaheennow, sida maantaba annaga noogu gurmanaysaan, in gurmadkaasu noqdo mid fida oo waara oo xal dhala oo sii ballaarta inuu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Aada weyn tali Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in horta barnaamijkii nus saac baa nooga haray. Dad badanna hadda dhowr qof baa soo qabansa, dad kale ma soo qaban doono, naga raalli ah. Dad kale, dad aad u fara badan baa soo dalbanaya, intaa su'aalahooda kama dhammaanaysaan. Marka waxaan rabaa number one, bal horta Shaafici oo wax badan og oo Caliow, adiga iyo madaxweynahaba si fiican aad u garanaysa Shaafici oo wax badan humanitarianka aad uga soo shaqeeyey gobolka, inuu bal asagu update marka dhinaciisa naga siiyo dadka baahan say u eg yihiin, eriyooyinka ay joogaan, waxyaalaha hadda immediateka ay u baahan yihiin dadkaasna inuu noo sheego. Shaafici, soo dhow.
Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay. Haddii aa qof kale igu hormari kartid way fiicnaan lahayd oo cilmi waa ku jira inaan ka baxo.
Okay, haddii rabto aan kuu dambaysiyo Adiga.
Ilaa iyo 10 minutes. Hay.
Haye, may gadaal baan kaa soo gelinaya. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka madaxweyne Cali, su-aashaas aan weydiiyey Mr. Cali Jeyte, adiga wixii commenta ku dari kartid, kadib su-aalahan u furaynaa martida kale. Madaxweyne Cali Cusub, mana maqlaysaa? Mayga uu kuu furaya marka.
Mike waa ii furan yahay ha, laakiin su-aasha maanan fahmin.
Su-aashu waxa waaye, Shabaab haddii la jafo dee dad baa lagu jafayaa. Kole si fiican buu uga jawaabay tali Cali Jeyte oo in dadka laftigoodu dee hadhowti hadduu galo Shabaabku laga harimaye in ay ayagu qayb ka mid noqdaan, Wada shaqaynna ay ka dhaxayso. Marka guud ahaaneed istaraatijiga seed u aragtaa in cadowga Shabaab la cirib tiraba, aysan ahayn magaaladaha laga xoreeyo oo qolo boor lagu jafo aysan jirin, in asaga dhan la cuno, hawada uu ka baxo, iyo sidee lagu samayn karaa, see lagu gaari karaa?
Waayahay, dee Shabaab horta in dalka laga sifeeyo waa wax ay Soomaaliya oo dhanna guul u ah haddii lagu guulaysto, isla markaana dee waxa dhaneeba hortaagana caqabada ku ah oo ugu weyn, yacni horumar iyo wax walba in la tiigsado waa iyaga waaye. Dabcan dagaalkii Shabaab ciidankii dowladda haddee iyagu tabar muu leeyihiin waaye oo geeska gees ma mari karaan? Hadday maya tahay, shacabkii marka degmo walba iyo degaan walba dad ayaa iskale, dadkaasu inay ayaguna ku baraarugsan yihiina lama huraan ah inay maxuu ahaa Shabaab iska kiciyaan, oo wuxuu dabka markuu isgaargaaro waa iswada qabsanayaa. Shabaabna meelay hadda ku hoydaan ma helayaan. Laakiin haddee dagaalka annaga Hiiraan iyo naga dhexeeya iyo Shabaab waa dagaalkaasu waa qarxay, waa socdaa. Ma sugi karno cidna inay raarihii kale waa ku baraarujinaynaa, waa u baaqaynaa, waa rabnaa inay ayaguna qaybtooda ka qaataan. Laakiin dee inta hadda taa laga helayo, annaga waxaan ku qasbannahay dagaalka inaan ku jirno. 3 sanaa hadda la marayaa, inta uu sii gaari doono Allahu yaclam, laakiin dagaal xaq ah inuu yahay ayaan aaminsannahay, ee kii nooga dhintana uu shahiiday, kii kalena uu guul hadda tirsanayo. Marka strategigu wax waa loo jeedaa, wax qarsoon maba ahaba. Hadduu iska Xawaadle iska soo riixo dadka muxuu ahaa nimanka argagixisada ahu, dabcan degaano kale u gudbayaan, degaano kale haddaba saldhig ku leeyihiinaa jirta ay dib ugu guranayaan, annagana dhibay nagu haynayaanoo waa nagu soo laabanayaan. Kuwii kalena hadda waaba joogaanoo meeshii. Marka in degaanada iyo yani ayaguna inay sii kiciyaan waa waxa keliya ee waddanka oo idin looga sifayn karo waaye. Marka waayo waa wax ka duwan waaye wixii Soomaali ay arki jirtay. Soomaali dowlado ayaa jiray, nidaamyo ayaa jiray, wax badan oo la salkiciyey ayaa jiray oo dalkan la isdhaafiyey. Laakiin waxaasoo idil wax qumaan, wax qaab loo raaca leh ayay ahaayeen. Laakiin meeshaan argagixisaan ka hadlaynaa. Argagixiso waxa waaye saakay haddii gurigan laga eriyo, guriga ku xiga ayuu ku dhuumaalaysanayaa, haddana guriga ku xiga ayuu sii gelayaa, haddana kaagi ayuu soo weerarayaa. Marka dad waxa noocaas ah oo runtii imtixaan ummaddan ku ah waaye. Haddee isma dhiibayno annaga, laakiin dee Soomaali la'aanteed waxba lama meelna lama gaari karo, annaguna meelna ma gaari karno.
Madaxweyne, haddii rasaastu idinka dhammaatay, dee isdhibid maxaa idinkaga harayba? See ku dhici kartaa dowladdiina oo garabkiina ah inay rasaas la'aan idinku dhacdo? Soo waxa keliya oo dowladda maxausheed ku caawinaysa soo rasaastu inaysan ka go'in soo ma ah?
Wallaahi haddee dowladda iyo kolleyba uun in muxuu ahaa dhinaca ay ka jiisayso waaba la sheegayba, oo hadda dowladdii ayaa muxuu ahaa ayadana hadda sababtii u geysay kolleyba uun ayagaa naga ogsoon. Yacni marna dee rasaasta annaga waxaan ognahay hadda sidii loo rabay ma loo hayaa, ma loo helayaa, dowladdu nafteeda ma haysaa, yacni ma wax ma muxuu ahay sabotage badan oo kale miyaa jira? Dowladdu ilaa ma aha mishiin meel fadhiyo oo wax laga qaadanaye, waa dad waaye kala aragti duwan oo midba maalin soo galay dowladnimada, midba maalinba ciidanka iyo madaxnimadeedii waxeedu soo galay, isku sima u shaqaynayaan? Ma waxaa jira litmus paper miyaa jira, yacni oo lagu cabirayo qofku inuu daacad yahay, inuusan daacad ahayn? Yacni wax badan oo iska daba meeraysi ah oo fara badan ayaa jira oo Soomaalida dhaqanba u ahaa. Marka ma rabo arrintaa inaan dhex galo, laakiin waxaan ku leeyahay waxa waaye annaga meelaan isku dhiibno maba joognaba. Marka mar haddaynaan joogin annaga meelaan isku dhiibno, rasaas hadday dhammaato lafteenna dee waxaan u dhaqmaynaa sida ayaga u dhaqmaan oo kale, inaan dib uga soo baxno maxaasoo kale, inaan isu soo abaabulno, inaan dib u weerarno, inaan muxuu ahaa yacni waxaan ku qasbanaanaynaa bahashii uun qaabkan isaga celin lahayn. Haddaanse isdhaafinno, runtii waxaan aaminsanahay in aysan si sahla kusoo laabanayn oo Maxaasi Moqokori aysan si sahla ugu soo laabanayn haddii Cudud ay ka arkaan dhinaceenna, ayna og yihiin hadday berito soo weerartamaan xataa inaysan meesha ku badbaadaynin oo uusan qabiilkaanu ka haraynin, uusan raalli ku noqonayn inay xukumaan. Marka muhiimadda ugu weyn oo annagu aan yacni ku dhiirannahay waxa waaye, Shabaab meel waa qabsan karaan, ma ku nagaadi karaan waaye. Annaga waxaa naga go'an marka inaysan ku nagaadin meeshaa oo meelay haystaan oo ay sidaa u dhex fadhiyaan inay ahaato. Wixii kalena hadda dowladda iyo caalamka iyo kulli iyo meel walba sidii taageero iyo looga helay ku xiran tahay. Balse waxaa annaga hadda nooga daran wax walba, sida uu hogaamiye Cali Jaytaba sheegay, yacni maxaa la yidhaahdaa, dee maatadii ayaa bannaanka naga daadsanba, yacni carruurtii iyo waayeelkii iyo dadkii ka soo qaxay degmooyinka ayaa bannaanka yaalla oo gurmad u baahan. Shabaabkuna waa soo soconayaane, weliba degmooyin kale ay rabaan inay barakiciyaane, in marka haddana laga hortago waa loo baahan yahay. Marka dee Soomaali say isugu gurmato ayay ku xidhnaanaysaa.
Madaxweyne Cali Madaxweyne Cali oo aan kaa dhex gale gobolka, sorry, maamulka Hirshabeelle hadda waa waxaa hadda uu ka hadlay hogaamiye Cali Jayte sida xoogan ay Puntland ula dagaalamayso argagixisada Daacish, oo aan arkayno oo hoggaan isku duuban iyo shacab isku duuban ay ka jirto Puntland. Shabaab 18 sano maraa hadda u malaynaa, cunugii dhashay maalintay imaanayeen qangaar waaye. Maxaa diiday in leadershipka oo Hirshabeelle, siyaasadda ka dhex taagan reer Hirshabeelle, dhaawac ay u geysanayso Al-Shabaab maxay tahay? Dagaalka wuu soo jiitaa la dhahay, 18 sano u socdaa. Reeraha kasoo jeeda deegaankaasne oo ay ka mid yihiin hadee ummadda Soomaaliya, madaxda ugu waaweyn oo wadankan soo martay ay kasoo jeedaan, maxaa diiday in la helo siyaasad looga midoobo xoreynta Al-Shabaab? Hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ah madaxweyne ka ah, waxaan ognahay in uu Hiiraan inuu ku dhashay. Marka xanuunka iyo dareenka maqan oo ay u baahan yihiin reeraha kasoo jeeda deegaanadaasayta oo dhiman maxay tahay? Markii maalin kasta kama jeejeysan karno reality-ga. Haddaa Zaar wixii ka hadlaysana taas waa accountability-ga oo nimankan ku dul haayo shacabka kasoo jeeda koonfurta yaa qaadanayo.
Waayahay, horta marka ugu horeyso Koonfur iyo Puntland comparison horta looma samayn karo. Ku dayasho in lagu daydo Puntland waa loo baahan yahay dabcan, laakiin comparison looma samayn karo. Marka aan leeyahay waxa waaye hadda 4.5 waaye Soomaaliya la yidhi, dee Puntland waxaad moodaa xoogoodu reer inay halkaa degan yihiin, degaankooduna uu ka kooban yahay. Marka Soomaaliyadii kale oo idil la yiraahdo, dhulkan waa dhul muxuu ahaa khayraadkiisa iyo wixiisa iyo beerihiisa iyo aad vast u ah waaye, aadna loo degan yahay waaye. Dad badan oo aan dowladnimada Soomaaliya weligood waxba ka dhadhamin xataa waa ay jiraan oo rabi lahaa waxaan dhan in la dumiyo oo ay baaba'aan oo dhinacooda ka taageeraya. Dad ciddii sida hadaayataba lahaa, ninkii hooyaday guursado waa adeerkay dhahaya oo ciddii u timaada un waxay canshuur ay kala dowladda hadday timaadana canshuur ay qaadaysaa, Shabaab hadduu yimaadana sakawaadu qaadaya, ay warkoodu taagan yahay ayaaba jiraba. Marka waxa waaye dhibaatadu dhinaca ma aha. Hirshabeelle waa run maamul ahaan waa magacaaban tahay, laakiin de Hirshabeelle anaga hadda kolleyba doodeeda inaan inta ku galo ma rabo, laakiin de Hirshabeelle waa fashilaad badan ayaa haysata oo caqabad badan ayaa haysata oo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan abaroona, Shabeellaha Dhexe dee Jowhar ma ahane degmooyinkii kale ee badnaa Jowhar iyo Balcad marka laga yimaado xooggooda in la haysta ayaad moodaa. Maxaas iyo haddii Moqokori la qabsadayna maalina kama aynan arag annaga ama tacsiyeyn dadkii ku dhintay ama muxuu ahaa dhibaatadii ka dhacday inay ka xanuunsatay ama muxuu ahaa gurmad ay leedahay ururada samafalka iyo dadka Yacni soo barakacay, yani ha loo gurmado ama taageero kale. Marka meeshaasu wax badan inaysan naga jirin aan u malaynayaa annaga oo aan ku qasbannahay horta inaan isku talagalno wixii tabar ayna gaarsiisaba. Maxuu ahaa dee dalkii waa Soomaaliya siyaasado badan oo kale. Markaad Soomaaliya guud ahaan tidhaaho nadiifa oo isku duuban oo toosanaan rabaa, dee waxa waaye muxuu ahaa siyaasad badan oo kale ayaa dalkan dusha ka saaran oo ka dhex shaqaynaysa oo ku yacni dowlad inay noqoto ma la rabaa, qaab dowlad noocee la rabaa, yacni inayba kala gogo'do miyaa la rabaa, maxuu ahaa inaysan dowlad tabar la noqon miyaa la rabaa, yacni ciidamo deriska ah iyo kuwa shisheeya inay mar walba soo galaan oo waxay doonaan ay ka sameeyaan. Yacni maxay tahay waxaasoo idil waxa ka dambeeya? Waxaas waxa ka dambeeya waxa waaye yacni dalkan sida uu yahay Soomaalidii hore in ay soo noolaato lama rabo. Soomaalidaas hore oo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo Soomaali weyn iyo dhinac walba markii la fiiriyo, yacni waxaasoo idil ayaa meeshii hadda yaalla. Waxyaabo badan oo horeyba go'aamo looga gaaray ama dhaqamo badan oo laga arkay Soomaali ha noqoto ama kuwo haddaba muxuu ahaa yacni laga fahamsan yahay oo laga aaminsan yahay ha noqoto. Soomaaliya xaaladeedu ma sahlana. Dowladda dhexe na yacni ma loo dhaafayaa waaye, ayagu ma isu dhaafayaan horta? Shacabkii naftoodii ma is aaminayaan? Is aaminaadii markay meesha ka maqan tahay oo isku kalsoonaantii oo hal maamul iyo hal Soomaaliya hal ciidan ma laha. Soomaaliya ciidamay kala leedahay, hal ciidan qaran ma jiro dalkan. Yacni muxuu ahaa yacni hal nidaam oo canshuur iyo dhaqaale ay u qaada malaha. Cadow soo weerara cid amar ka bixin karta oo dalkii yaa laga difaacayaa dhihi karta ma jiro. Nin walbo gobol gobol ayaa meeshii nidaamkii laga dhigay. Marka waxyaabaha qasan runtii aaday u badan yihiin. Shabaabna waxaasay ku dhex nooshahay oo ka faa'iidaysanaysaa iyadu nafteeda. Kuwa saa u kala qaybinaya ee raba saa inay ahaato qaarkood shabaabka naftooda ayay taageerayaan. Xaqiiqda dhabtaa marka loo hadlo ayay taageerayaan, dhaqaale siinayaan, hub siinayaan. Meeshaan amisomaa joogto iyo balaayaa lagu leeyahay, Amisom dagaalamaysa anigu ma arko, mana jirto. Haddana waxa waaye waa qarashaa ku baxa lagu leeyahay, dhaqaale fara badanaa ku baxa, dalkii joogtaa. Dalku xaggey joogaan? Amisom Hiiraanay joogaan, iska daa wax kaleente, ayagoo magacii Amisom ku joogo gobol walbay joogaan, Shabeelle Dhexe wax ka joogaan, muxuu ahaa koonfurtan oo dhan ay degan yihiin oo ay joogaan. Laakiin shabaab iyo iyaga waxaad moodaaba inuuba heshiisku yahayba ha isoo aadin ku soo aadi maaye. Waxaasuna waxa waaye dee uun waddan hadda dushaas laga xukumo laga maamulo ayaan nahay. Dabcan Allah na garansiiyo, Allah noo soo saaro hogaamiyaal u suura gasho inay ummadda oo idil mideeyaan oo dalka ay dhinac u jeediyaan, oo Allah noo sahlo inay yacni Soomaali quluubtooda inay israacdo oo ay tidhaaha war waxa kale igu kaadiye ah, annaga bal horta Soomaali annagoo ah aan mid noqonno. Taasaa adag maantana aan isku aragti iyo fikir laga ahayn runtii. Marka dhibaatooyinku aaday u badan yihiin. Dabcan annaga waxaa haddana qusaysa hadda, inkastoo midda kalena uu xil naga saaran yahay, laakiin midaan hadda guriga noo hor taagan, irideenna taagan oo guryaheenna dhex taagan oo muxuu ahaa eedde iyo abti iyo adeer iyo dad wixii ahal iyo qaraabo ahaa iyo kulli geedaha hoostoodii halkaas ay ku la'anayaan. Hadda taasaan bal inaan annagoo ka yacyacayno, annagoo rajaynayna Soomaalida inteeda kale ayaduna bal inay soo bislaato oo sidaasoo kale ay dagaalka uga qayb qaadato. Waa ka baxay.
Hada weyn waa madaxweyne, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan siinaynaa dhowrka qof oo kor nala saara maadaama gabagabadii barnaamijka aan ku dhownahay. Haddii aad 15 daqiiqo kale noogu daraysaan meesha ay laba soddonka aan ka dhamayn lahayn 45 aan gaarsiin karnana, aad bay u fiicnaanaysaan dadka hadalka u deeqsiino intaa soo qabsan doonto.
Sanaa ku dhac.
Marka Shaaficaya, ma ku soconaysaa mise gadaal baan kuu dhigay?
Cabdiraxmaan, waa ku soconaa. Adiga mahad celinaa adigii toreysodan inaad noo soo qabanqaabisiin dadka reer Hiiraan aa la noqotaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa hogaamiye Cali Jeyte iyo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble oo ay kala soo ajiibay inaan maxaan rahdaa dadkan aan u bandhigno dadka reer Hiiraan iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin. Waa sax Cabdiraxmaan, waxaa tiri malaynaa in humanitarianka iyo laga hadlayo.
Iyo waxaa jirto dadka soo barakacay horta waa sida uu sheegay Cali Jeyte, waa dad aad u badan oo runtii aan la dhihi karin tiro intaas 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 ay leeyihiin. Laakiin hadda telefoonkii ugu dambeeya oo la sameeyey, dad soo barakacay Teedaan iyo maxaa la yidhahdaa eriyadeeda waxay ahayn ilaa iyo 15,000 oo qoys. Dadka intooda badanna waxay u kala baxeen degmooyinka shanta degmo ee gobolka Hiiraan. Laakiin sida dadka u soo barakacay tooska ee hoylaanta iyo cunto la'aanta ay haysay ee meeshaas maxaa la yidhahdaa ku dhibaataysnaa, waa dareemi kartid qof barakaca waxay ahaayeen dadka ku soo barakacay Teedaan iyo eriyadeeda. Runtii waa biyo markii la yidhaahdo biyo waa la heli karaa, laakiin waxa dadka aadka ugu daran waxay ahaayeen in dadku aysan heli karin hooy, sidoo kalena aysan heli karin cunto. Inta badan dadku waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah ama dad xoogsato ah ama dad ganacsato ah oo ganacsigooda ganacsi yar u ahaa. Degmooyinka markii dadku ugu soo barakaceen waxaa waaye waa dareemi kartaa qof markuu gurigiisa ku jiro, gurigiisa qofku wuxuu ku cuno iyo wuxuu ku cabo iyo wax weliba haddii uu maxaa dhahdaa xitaa uusan haysan uu ku asturan yahay gurigiisa. Laakiin bannaan marka loo soo baxo waxaad dareemi kartaa inay maxaa dhahdaa aad ay u dhib badan tahay. Haddana dadka laga kacayana ay yihiin dad maxaa dhahdaa arxan daran oo khawaariij ah oo aana dadka waxba u aaba yeelaynin, xitaa laga yaabo inay meelo ku soo barakaceen isugu daba yimaadaan ay ku sii dhibaateeyaan. Baahiyaha hadda ugu badan ee dadka qabaan waxay tahay hoy la'aan iyo inay dadki aysan haysanin wax cunta ah ee markaas ay cunaan. Ilaa haddana aysan jirin cid garab istaag u samaysay, ha noqoto dowlad ama ha noqoto dad muxsiniina ama ha noqoto hay'adaha ee samafalka ka shaqeeya. Marka intaba waxay ka shaqeeyaan ma jiraan, waxay ka shaqeeyaan ma jiraan oo cid ilaa hadda ama garab istaag u samaysay ma jirto. Marka waxa ugu daran ay dadkaasi qabaan waxaa waaye baahi qof bini aadan intuu qabi lahaa gurigiisa joogo, oo aad dareemi kartid qofka gurigiisa joogo baahida uu dareemayo intay u eg tahay. Haddana dadka sii dareemi kara dad barakacayaal ah, qabowgaas iyo kulaylkaas iyo dabayshaas iyo intaasoo dhibaataana ay markaas ay u sii leeyihiin. Marka waxaan dhihi karnaa dadkaas waxay qabaan baahi inta qof bini aadana uu baahi qabi karo oo baahi ay qabaan, oo weliba ay u sii dheer tahay colaad iyo inay markaas mar weliba la filan karo in nimankaas cadowga ee khawaariijta ay dhagar badan ay u soo sameeyaan.
Ah, Shaafici, waa mahadsan tahay. Kolley wixii kaloo waxaan rabaa intuun barnaamij kolley gabagabadiisaan u soconnaa.
Muwada anaa su'aal muhiima qaba, waxaan jeclaan lahaa inaa isiido un.
Horta waa ku siin doonaa, ha ka soo bixin mayga, adoo mahadsan, waa ku siin doonaa. Qof walba su'aashiisana muhiim waaye. Waxaan rabaa inaan madasha horta xasuusiyo barnaamijkani dhanka siyaasadda mooga usan u badnayn. Waxay ahayd inaan showcase ku samayno halganka ka socda la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda, wejigiisana ay oo Cali Jeyte uu yahay, inaan barnaamijkan qabanno, dadka Soomaaliyeed ay arkaan, ummaddana dhiiranaantaas Soomaalidu ku dayashana ay mudan tahay, lana garab istaago. Haddii aad rabtid in cadowgan la jabiyo, Cali Jeyte qofna ha u dhaafin. Waa qofka keliya oo maanta la odhan karo wejigaas buu yahay kana dhabeeyay arrintan inuu la dagaalanka meel uga soo haro. Marka taa anagoo niriba, haddana waxaa jira dee magaalooyin badan ay Shabaabku soo qabsadeen, dhibaatooyin badan ay abuureen way jirtaa. Sida keliya looga hortegi karo horta cadowga in la jabiyo, taa horta waa isla qaadanay xagga difaaca ah. But also dad waxaa jira asaga laftiisa hadda albaab ku soo garaacaya. Habeen dhowto nin dhaawaca uu nooga sheekeyn, asagii baa dhaawaca, caruurtiina waxaa waaye barakacyaal bay ka yihiin oo ilmihiina wuxuu siiyo la'yahay. Marka dadkaasoo dhan Cali Jeyte dee nin jeebkiisu uu aad u dheer yahay ma ahan oo intaasoo qof wax tari kara ma ahan. Focuskiisana inuu dagaalkaa saaro weeye. Dadka reer Hiiraanna runtii loo kale way istaageen arrintan, way istaageen, wax badanna way ka qabteen. Oo dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed, insha Allah berito barnaamijkana wuu sii soconayaa, dhawaaqan ummadda Soomaaliyeed qayla dhaantana way soconaysaa. Berito account weyn oo gargaarka ama garab istaaga ama badbaadada Hiiraan ah ayaan idinla wadaagi doonaa oo soo tweet garayn doonaa. Adinku markaa qof allaala wixii awooddaada ah dad kala gaarsiiya, xawaaladaha, meelaha aad joogtiin, hay'adaha aad garanaysaan oo humanitarian, qof allaala waxa awoodaan. Oo dadka dad qaarkood teendhooyin mashruuc baa jira hadda kahor Shaafici oo dadka teendhooyinka u geli jiray ee dadku arka xaaladda ay ku jiraan. Marka hooyooyinkan laftigooda soo barakacay, wiilashoodii baa dagaalamaya. Marka laba xaaladood.
Ma ilmihii baad la tacaashaa mase cadowgii baad difaacdaa? Runtii la isku fiirsaday. Hadday dowladu jirto oo nidaam dowli wax arrintan buuxin karo, maanta xaaladdan ma taagnaateen oo dadkan oo dhan dowladnimadaa la wareegi lahayd. Marka taas waa annagu codsi aan samaynayno, call aan samaynayno, barnaamijkaana macnaha meeshu u socdaba ahaa in dadka reer Hiiraan la garab istaago, akownadaasna ay Cali Jeyte haddaad aaminaysaan iyo dadka reer Hiiraan inay ka dhab tahay dagaalkani, inay Shabaab jebiyaan. Waxaad kaloo ku aaminaysaan also inay dadka dhibaatada ka saaraanna, ama humanitarian ha noqoto, mid environmentiga abuurtay, mid Shabaab iyo insecurityga abuurtay. Cali Jeyte haddaa ereygu yiri oo dad badan laga yaaba inay si kale si khaldan u fahmaan ereygay ahaa, dee cibaadada horteed maba cibaadaysan kartid, cibaadada waxaad ka horeysa si nabadgelyada ka horeyso. An waxaan idhi haddaad salaad tukanaysid oo diiniyan xataa xabadu kugu socoto, dee salaaddii ma dhamaysanaysidee waad u kaasay xabaddaad ridaysaa. Jihaadku saas weeya, xabadda ayaad ridaysaa. Inta dhabarka iga dhufo xabad waa tukanayaa ma aha taas mid macnaha diinta ogoshahay maaha, waa inaad isdifaacdaa. Marka waa bleeding baa socda, dhiigbax baa jira, dhiigga waa in la celiyaa si markaa ay dadkani dadka muslimiinta ay u dagaalamaan, sharaftooda cusadoodana u soo cestaan. Marka akawnkaasna dabcan beritaan la wadaagi doonaa, waa tweet garayn doonaa, adinkuna insha Allah waa naga ballan qaadi doontaan inaad sii gudbisaan hadduu Ilaahay idmo. Adigu berito barqadii meelahaas uu mudane Cali Jeyte wuxuu yidhi akawnka waa keeni doonaa. Runtii waxaa kaloo yaalla asaga akawnkiisa waa isticmaali karnaa. Se runtii inta yimid buu wuxuu yidhi wax walbaa dhici kara, akoon dad akoono guud baa jira oo cillad farsamaa qabsatay oo maantaba inaan haysanay ahayd. Marka jimca iyo waxbaa soo galay oo xaggooda. Marka accountkaasna insha Allah waan samayn doonaa. Wixii kale oo Dr. Hodan dad badan oo saaxiibo badan ay leedahay already waa la xiriirtay oo dhankaas oo hay'adaha ah in laftigoodu macnaha expedite looga dhigo lala gaaro meeshan. Marka waxaan rabaa inaan su'aalihii u soo noqdo. Waxaan siinaya Cabdiqaadir baa noogu soo horeeya u malaynaya, Cabdiqaadir iyo Mr Dash, labadiinaba laba su'aalood israacsada, waqtigaa nagu yar. Qofka aad su'aashaad qabtaan ama commenti haddaad qabtaanna waa okay, su'aashaad qabtaan mas'uulka aad u qabtaan, soona gaabsha hal su'aal fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa madasha Doctor Hodon, Cabdiraxmaan Samawade iyo martida madaxweynihii hore Cali Cosoble, gudoomiye Cali Jeyte iyo dhammaan walaalaha kale. Waa ku mahadsantihiin barnaamijkan quruxda badan leh, real muhiimay tahay. Waxaan rabaa inta inaan uga hambaliyeeyo dadaalkii quruxda badnaa ee reer Hiiraan oo uu hogaaminayo Cali Jeyte ee galeeno ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo noqday revolution dagaal ah oo meel walba gaaray, faa'iidadiisina la arkay. Laakiin aan dareennay inuu xoogaa dibudhac waan ognahay ilaa Xaradheere ilaa Coos Weyne in la xoreeyey oo Ceelbuur xataa la tegey. Haddana xilligii madaxweynuhu Dhuusamareeb tegey la soo jabay. Ilaa haddana ummadda Soomaaliyeed sharaxaad kama haysato why and what, maxaa dhacay ma naqaan ilaa hadda, waa af daboolan dahab. Su-aashayda waxay tahay, maadaama fursad badan aanan haysanin, dad badanaa waxay isweydiiyaan guulihii Hiiraan waxa suuro gelin waaya waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo dhibaata ka taagan tahay oo uusan maamul meeshii jirin oo isdiidan uu jiro, dowladdiina aysan rabin inay u bareerto. Waxaan arkaynaa dowladdu hadda geday shaqo ka wadaa, SC bay dhisaysaa, laakiin maamulka ku dhegan oo xalkeedu Shabeellada Dhexana aysan nabad ahayn, Hiiraanna laftigeeda culays uu haysto. Dadkii inay maamulkii la toosiyana waa la gartay, in maamulkii si kala la yeelana waa la gartay, laakiin ma garan karo xujada keentay inaan su'aashaas la furin oo afka dowladda ay ka xirato. Waxaan u haystaa in Hirshabeelle ay u baahan tahay attentionka dowladda oo ah in dadkan inta la wada hadlo meel uun laysku raacsiiya. Anu waxba sheegi maayo, laakiin in la wada hadlaa muhiim ah, laakiin in ay iska xirnaato. Mar aan la kulanay ra-iisul wasaaraha wuxuu noo sheegay dhibaatooyinka ugu badan oo Hirshabeelle khaas ahaan haysta waxaa ka mid ah in ciidan boliis aysan lahayn. Si kasta oo macawisleyda ama ciidamada xoog badan iyo dadaal badan ay bixiyaan, haddii meesha uusan maamul jirin, stabilization jirin oo ciidan la wareega meeshaas uusan jirin, de marka la soo jabo waa la kala yaacaya haddana. Laakiin haddii meesha stabilization uu jiro oo degmadii la qabtay, qolada dagaalka wadda aysan shaqo ku lahayn, ciidamo boliis oo u tababara 2023 ay ahayd. Marka ilaa hadda su'aasheeda waxay tahay Tan oo Hirshabeelle ah, waay dowladda ay xal ugu laadahay? Meelaha kale xalba way u raadinaysaa sida Gedo iyo SC iyo waay xalka Jowhar iyo Beledweyne ay u heli laadahay? Waa number one. Number two waxa waaye haddii
Maya, Cabdiqaadir, waa waqtigan ugu dheereysay walaa, adoo raalli ah.
Haye. Waa soo gaabiyey bas, su-aashaanaan toosinaa keliya.
Halkaas.
Marka waxaan leeyahay, waay dowladdu ay xal ugu laadahay? Waan ognaha problema jira Hirshabeelle. Problemka jirana haddaan gudaha loo gelin oon sidii daba ari la faydin, xal ma imaanayo. Waay dowladdu xal ay ugu laadahay? Mustaqbalka dadkaasna wuxuu ku xiran yahay in xal loo helo, xal siyaasi loo helo. Guushoodana waa soo degdege. Derbigay isku hayeen hadda Ceel Cali Axmed iyo Aadan Yabaal iyo intay xorta ahaa, intay fiicnaayeen, xor ahaayeen, dagaalka Hiiraan aada uga socday. Marka ay kuwaas jabeen oo derbigaas uu Hiiraan ku jabayna, dagaalka wuu ku cuslaaday dhinacooda. Waa soo celiyey kulley.
Wa- Waa mahadsan tahay madaxweyne cusub laa qaadan doona.
Su-aashaas.
Mr Dash, ku darsataada adigana. Qofka fadlan noo sheeg qofka aad hadday comment tahayna waa okay, haddaad su-aal qabteenna ka bilow labada mas-uul midkaa weydiinaysa.
Haddana waa ku salaamaya. Hadda horta hal comment iyo hal su'aal aan ka dhigan lahaa. Commentiga aan ku mataqaana dhiirigelin ugu muujinayo reer Hiiraan.
Within a minute, one minute haddaad kusoo koobaysa labadaba waqtigu aad buu
Ya, waa boogsin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga Doctor Hodan, Cali Cosoble iyo maxaa ku hata guddoomiye Cali Jeyte, oon dhihi karo waa astaan Soomaaliyeed oo dhiirigelin iyo Shabaab iska dhicinteed mataqaanaa ku astaysan. Qof kastoo Soomaaliyan inuu heerowga u yaqaano ninka Shabaab in la layn karo oo la iska dhicin karo dadka ku hogaamiya inuu yahay, taas waa ku boorinaya waana ku ammaanaya. Si la mid a sidaas waxaan ku ammaanayaa ayagana mataqaanaa codkanaga iyo karaankanaga iyo calafkanaga waa ku biirinaynaa reer Hiiraan oo dhiigoodii iyo dhacaankoodiiba u horay inay khawaarijta iska xoreeyaan, dalka iyo dadkana ay ka saaraan. Waxaan garab istaagna u muujinayaa kana qayb qaadanayaa sida aad samayseen GoFundka aad samaynaysiin oo xilli horaa loo baahnaa in la bilaabo lana sameeyo. Dadka Soomaaliyeed within one day bay waxay ku qaban karaan dhaqaalihii loo baahdo o dhan ku wada aruurin karaan. Marka waa qabaa in la boobsiiyo, aan laga dhigin waqti koobana, ay noqoto wiigle ama mataqaanaa ay noqoto bille. Dadka soo barakacay, kuwa dagaalada ku socdaan, caruurta agoomtowday, dagaalka dhibka meesha ka socdo, garabkii dowladda laga la'a. Dowladdu waa dadka. Dadku hadday ayagu istaagaan, dowladd ayagaa ka fiican. Marka aan isku tagno canshuurta, aan $1 haddaan rabno isku qorno. $1-kaas wuxuu awoodi karaa waxaana u qaban karaa garab istaagii dowladnimada ay meesha kaga waayeen ree Hiiraan, wuu booskii u buuxin karaa. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan waxa waaye: guddoomiye, horta intaasaan sheegnay anaga kugu ammaanayno. Gobolku waa gobol weyn, afar gobol oo Soomaaliyeedna xuduud la leh, gobolka Itoobiya oo Soomaali Galbeedna xuduud weyn la leh asagana. Waa dareemi karnaa Shabaabku gobolka o dhan bay ku hareereysan yihiin dhinac kastoo loo dhaqaaqo. Bulshooyinka ama deegaanada dadka kaloo deganna ma u abaabulna sidaad u abaabulan tihiin iyo sidaad dagaalka ugu jirtaan oo kaleeto uma abaabulna. Idinku marka ma la isdhihi karaa dagaal kasta ood geshiin iyo degmo kasta oo qabatiin culeyskaa culeys ka badan oo gobollada kale Shabaab ka soo gurmanahayey oo wax hijack ku sameeyo oo wadagal aho, ama dowlad ha ahaato ama shacab abaabulan ha ahaato ama beelo sidiinoo kale u abaabulan oo iska saaraya Shabaab baa meeshaas ka maqan? Idinkuna waxaa culeyska fara badan iyo maxaan ku waqtiga dheer in kugu qaadanaysa inaad gobolka xoreysaan, waxaa meesha ka bannaan oon weli lagu dhawaaqin baa jira inaan dadku wada baraarugsanayn. Dagaalkan haddaan gobollada dhan uusan ka soconin, ay ree Hiiraan hadday waqti dheer kusii jiraan laftirkeeda oo dhib ku noqonayso, oo iyadoo lala dagaalamayo Shabaabka ama dowladdu booska ha buuxiso gobollada kale inay Shabaab kula dagaalanto ama dadka shacabka oo gobolladaas degan ha buuxiyaan. Labadaas in taladaas loo baahan yahay ama baahidaas jirto ma muuqataayo? Ma ka gaashaamaateenoo mataqaanaa waxaad maanta ku howlantihiin ma taha? Waa soo celiya ninkaan yidhaahdo Cabdiraxmaan, waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne Cali Cosoble. Waa Cabdiqaadir su-aashuu ku weydiiyey, waad fahantaan u malaynaya, haddii kale kuugu celin karnaa.
Wax yar brief gare.
Wuxuu yidhi macnaha dowladdu maxaa keenay bu dowladdu inay gaabiso xaaladdan hadda lagu jiro ay abuuranto, dowladdu maxay uga soo bixi weyday roolkeedii?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dowladda horta waa dowladdeenii annaga, waana u baahan nahay. Mana rabo in aan hadda dhaliil tabar ayaan dhihi karaa un. Adigu calaa kulli xaal ma fili kartid dowlad xaalkeedii tabarteedii la ogyahay oo ay AMISOM iyo ciidamo shisheeye iyo ammaankeeda ay sugayaan oo ay la joogaan. Runtii ma fili kartid inay sidii waddan isku filan oo kale oo wixii isugu habaysan yihiin inay maxuu ahaa yani isaga difaacdo cadowgii ama dalka uga sifayso. Marka tabar ayaa jirta ayaan leeyahay aniga hadda isma dhahayo xumaan kale ama maxuu ahaa diidanaan kale oo cidaan Shabaab inay iska sifayso jeclayn ma jirto, balse dhibka ayaa wuxuu yahay, yacni waxaa la yidhi injineerka ninka ah, waxaa la yidhi haddii lagu siiyo, macnaha dhul haddii la siiyo aanan xadidnayn, haddana la siiyo dhaqaale aanan xadidnayn, haddana la yidhaa adiga waxaa doonta ka dhis, yacni waxa dunida ugu quruxda badan uu ka samaynaya. Laakiin limitationska marka ay jiraan ayaa dhibaato ah. Runtii dowladda waxaan ognahay dhinac waqtigaa dhammaadaa la taagan yahay, hadda doorasho qof iyo codomiya mase midii kalea la aadaya, qaskeediina waa taagan yahay, energy badan halkaasuu ku baxayaa. Dee dhibaatooyin badan oo maamul goboleedyadii qaar oo layshayo ayaa jira oo ayadana energy badan iyo uu ku baxayo. Maxuu ahaa dee Shabaabkaana uun intay ka soo furatay xaggay ka soo furatay lagu hayo. Marka waxa waaye dowladdii de dal xasilan oo dowlad leh horta dowladdu ma aha. Marka tabar ayaa u diidaysaan is leeyahay wax badan heerkii ay rabi lahayd inay qabato. Dabcan waa iska jirtaa uun dagaal aanan dheeraanayn oo naftiisii aanan la fahamsanayn qaabka uu ku soo afjarmayo. Runtii waxaan ognahay madaxweynaha dalka inta uu Shabeellaha Dhexe ku noqnoqonayay oo waa laga wada warhayaa oo uu dagaalka inuu dhinacaasna si xoogan u kaco, haddana dee wixii de yacni mataqaanid wax lugta ka haysta. Marka hadde waana dadkaagiyo adiga dadkaagiyo ama diidan ama liita, yacni waxaad hadda ku samayso maba lehba. Marka yacni waddankii iyo dowlad shacabkeedii yacni oo aanan 100% yacni sidii la rabay uga howl uga qayb qaadanayn dagaalka, ciidamada nafteeda oo un yacni ay iska jiraan yacni qas badan iyo waxyaabo badan oo dhexdooda iyo ka furan iyo arrimo badana marka uu adiga sabab u ah. Laakiin runtii waxa waaye hadduu shacabku nadiif noqdo oo uu shacabku u istaago in uu waxaan iska yacni qabto, oo shacabka yacni midka u jaajuusaya iyo midka lacagta canshuurta oo macnaha lacagta sakawaadka telefoonka ugu diraya iyo midka informationka siinaya, yacni shacabku hadday ka koraan oo bislaadaan oo bisaylkoodu soo gaaro, yacni in ay Shabaab wax la yidhaahdo aysan ogolayn, Shabaab qabiil aanan raalli ka ahayn kuma dhex jiri karaan. Oo iyagu yani waa sida kalluunkaas oo kale ah, yani shabaabka ayay shacabka ayay ku dhex nool yihiin. Shacabkii marka yacni haddee lama xasuuqi karo, ninkii laga shakiyaba inta tiir la istaajiyo lama toogan karo. Yacni muxuu ahaa iska daba wareeg badan ayaa jira. Marka dhibaato badan oo waxa wax sii dheeraynaya shacabka raba inay horu maraan, inay dal iyo dowlad saxa yeeshaan, inay Shabaab ka xoroobaan, shacabka naftooda haddana un iska daba wareeg iyo ku jira. Marka runtii gacan adag un yacni maxaa la yidhaahdaa un dalka in lagu qabto, in sanooyin badan lala dagaalamo, in awood loo yeesho in xuduudaha dalka la xiro oo meel ay ka soo geli karaan wax alla leeyahay oo aan loo baahnayn aysan jirin, ciidamo ajnabi iyo wadamo derisa oo influence ku dhex yeelan karaa oo aysan jirin, kuwo kaleentoo deeqbixiyaalaan nahay dhahaya oo haddana muxuu ahaa yacni inaysan jirin, Shabaabka naftooda waxay rabaan u dusinaya oo siinaya inaysan jirin, AMISOM iyo oo maalin walba helicopter UN ku leedahaa yani waxay ku dhacday yani meel hebel aan la dhayn ayadoo rasaas iyo wax wado. Macnaha waxaasoo idil marka laga guulaysto ayaa Shabaabna uu yacni si dhaba loogu soo jeesan karaa oo loo sifayn karaa dalkii oo idil ka hor. Laakiin hadda isriixriixaan ayaguna isriixriixay oo rabaan oo ku macaashaan. Shacabkii Soomaaliyeedna dad 100% heegan u wada ah ma ahan, ciidankuna kuma filnaan karo inuu meel walba qabto, meel walbana xajiyo. Degaano badanna dadki way ka soo baxeenba oo way isaga soo tageen, oo degaano badan oo hadda la xoreeyey oo waaye dhexdaan ahaa gobollada dhexe iyo meelahaas iyo ah, yacni markay ciidamadii iyo wixii markii la qabtay meeshii kadib hadda shacab ilaashanayaba lama aha. Shacabkii shacabki mar horubu dhulkan ka dhammaadayba, Xamar iyo halkaasuu u guuray, odayaal unbaa ku soo haray iyo Yacni maxuu ahay, dad masaakiin oo waayeela iyo wax noocaas ah. Marka dhibaatadu waa taa waaye. Marka complicationku aniga aan arkaa aad u badan yahay. Waxaaban isleeyahayba annaga waxaan ka mid nahayba beelaha ugu nasiibka fiican Soomaali ee urursan, ee si fiican isaga warhaya, ee gaaray heer ay intooda badan hadday ka shaqaynayaan siday usoo dhexgelgeli lahaayeen, laakiin col ka wada goostay dhammaantood oo muxuu ahaa kasoo wada horjeestay. Marka waana waxyaabaha noo sahlay in guushaas la gaaro. Laakiin dee haddee Xawaadle keligii yacni Soomaaliya kuma filna, ciidankii dowladda keligoodana kuma filna, shacabka Soomaaliyeed ee kale inay kacaan ayaga iyadana muhiim ahaan isleeyahay aniga, haddii waddankan in laga sifeeyo la rabo.
Aada weyn waa mahadsanta, madaxweyne Cosoble. Mudan Cali Jeyte, su-aashii Mr. Dash ku weydiiyey ma xasuustaa? Hadaad ka jawaabi. Mood baad ku jirtaa, mudan Cali Jeyte, haddaa maqlaysa.
Wax yar su-aasha dib ma igu celin kartaa bal?
Ha, Mr. Dash, briefly ugu celi, quickly, 10 seconds.
Waa mahadsantahay, guddoomiye, waa ku salaamay. Su-aasheedu waxay ahayd, anoo soo koobiyo, gobolku waa gobol weyn oo afar gobol oo Soomaaliyeedna xuduud la leh, dhinaca Itoobiya iyo Soomaali Galbeedna xuduud la leh. Dadkuna saa idinku wada baraarugsan tihiin ama dagaalka ugu jirtiinna uguma wada jiraanoo Shabaabkii laftirkooda gobolladii kale oo idinku wada hareersan bay wada joogaan, halkaasay idinkaga biyo keenayaan. Idinkuna waxaad tihiin hal beel ahoo keligeed dagaalkii ku jirto. Marka sida aad dagaalka ugu abaabulantihiin oo idinku u kacsan tihiin oo dowladdiina aan arkayna laftirkeeda inaysan iyagu door fiican ka qaadanaynin hadda howlaha socdo, ma jirtaa beelaha kale inaad sidiinaasoo kale ayagana u guwaabisaan inay u kacaan dagaalkana saf mar laga dhigo afarta gobol iyo maxaa ku hata dhinac kasta oo Shabaab maanta laga gaari kara oo gacantu gaarto, si ay u fududaato in Shabaab gobollada dhan laga wada saaro, dadka kalena markaas loo sii gudbo? Ilaa haddii inta maanta la aado koonarka Hiiraan, koonarka kale haddana loo sii gudbahayo, meesha usoo dabamarayaan, wixii waxay noqonaysaa biyo meel kasta in kaga imaanaya. Marka qorshe noocaasa ma jiraa dabargoynta laftirkiisa ku salaysan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal gobol, hal dhinac, dhinaca Galgaduud, dhankaas ayaa dadka degan meeshaas ayuu involved yahay, ama aan Galmudugba dhaho. Runtii waa yacni waana kala warqabnaa, waana involved. Qaarkoodna hadda marka dagaalada ugu dambeeya dhacayeen qaybay ka ahaayeen, haddana waa abaabulan yihiin. Laakiin dhinaca la yidhaah Shabeellada Dhexana, dee kolley waxaa la yidhaahdaa nin ciil qaba lagama adkaan baa la yidhaahdaa. Waxaa xoogaan ka yar dareemayaa dhinaca Cadale iyo dhankaa shishe in weli ay caro qabaan ah in Shabaab gacan lagu dhufto, colol baa u dhuran, laakiin xaddiga ay gaarsiisan yihiin I don't know. Dhinacan laakiin Galgaduud waa involved, aaday u diyaarsan yihiin, waana kala warqabnaa. Hello. Hello.
Hogaamiye, aad u mahadsan tahay. Haa, waa ku maqalnaa. Waxaan rabaa Nadiif iyo Dooxa Joog inaan siiyo, kadibna waa soo gabagabeyneynaa.
Intaadan dictoreyso, intaadan siinin, waxaan rabaa hal shay in la fahmo.
Ha.
Wax kastaahi bilowna waa leeyihiin, dhammaadna waa leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin taayarro ay ku socdaan, cid ka shaqaysiisa. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay ciddii maanta sida annagu aanu u diyaarsannahay ama ku baraarugsanna inaan iskaashanno. Gobollada kale ee ama aan isdiyaarsanayna oo maaragtay weli waxsi yihiinna, waxaan rabnaa dadkooda ayaan xiriir la wadnaa daayataydeeri, si marka xuduuddooda aan gaarno aan u helno cid ku hadasha deegaankaas dadka ka soo jeeda ama gobolkaas ama degmadaas oo na horgasha oo aan isu kaashanno. Tusaale, degmada Dayeeglow, degmada maxaa la yidhahdaa, Tayeeglow, maamulkii laga soo cayrsaday iyo nin la yidhaahdo uu horkacayo, nin la yidhaahdo Liibaan Shuceeb, Liibaan Sheekh Shuceeb la yidhaahdo, oo waxoogaa ciidana wata. Intii hadda dagaalada ugu dambeeya ciddaani ku jirtana qayb kala ahaa, Beledweynuu ku sugan yahay oo rajo sugaya ah. Markaan annagu nimankan si iska nidhaahdo, haddii Alla idmo, inuu annaga nakaashado oo aan deegaanka ma fahamta hadda. Marka deegaamada nagu xeeran waxaan wadnaa wuxuu meel bay ka bilowdaan shalaba in lala dagaalami karo Shabaab oo wax gacan lagu dhufo karo. Dadka Soomaalida inta badan kuma baraarugsanayn. Haddana rag baa inta israadsaduu yidhi, war waxani mayna aadami ahayn, maxaan ka dhowranaynaa, baa tusay in gabdhuhu ku dul ciyaari karaan. Marka waxaan ka wadaa, yacni ciddii hadda diyaarsanna waa nala diyaarsan tahay, cidda kalena waxaan rabnaa inay qori isu dhiib noqoto, dadkooda waxgaradka inta helno aan saas dagaalka ku wada galno. Waa mahadsantihiin.